Ciidamada dowladda ayaa howlgallo ka sameeyey qaybo ka mid ah gobolka Galgaduud. Geeska kalena qaad si dhuumaaleysi ah loogu keeni jiray Itoobiya ayaa lagu gubay magaalada Dhuusamareeb. Cali Xasan Barqadle Cali Gaaba ayaa inoo soo warramay.
Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Galmudug ayaa howlgalo ka sameeyay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Ciidamada ayaa deegaanada howlgallada ka sameeyeen waxaa ka mid ah Qaayib, Cada Kibir, Dhuumoodle oo ka wada tirsan gobolka Galgaduud. Howlgallada ujeedkooda waxay ahaayeen sugitaanka amniga deegaanadaas oo inta badan Al-Shabaab ay ka howlgeli jireen, sida ay sheegeen laamaha amniga ee halkaasi howlgallada ka sameeyey. Saraakiisha ciidamadaasi hogaaminaysay sidoo kaleeta waxay kulamo gooni-gooniya la qaateen qaybaha kala duwan ee bulshada oo ay kala hadleen sida laamaha amniga ay ula shaqayn lahaayeen ayna u gacan siin lahaayeen sugitaanka amniga deegaanadaas oo ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ay sheegeen in hadda wixii ka dambeeya ay halkaasi kusii sugnaan doonaan si ay ammaanka dadka u xaqiijiyaan. Saraakiisha ciidanka ayaa kormeeray goobaha muhiimka ah ee ciidamadu ay doonayaan inay ka howlgalaan iyo sidoo kale meelaha ay ciidamadu degi doonaan. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Galmudug ayaa maalmihii ugu dambeeyay dhaqdhaqaaqyo ka waday deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, waxayna ku doonayeen inay ku xaqiijiyaan ammaanka deegaano ka tirsan gobolkaas oo inta badan ay dadku ka cawdaan falaal amniga ladiga ku ah. Dhanka kaleetana magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug waxaa maanta lagu gubay qaad si sharci darraa looga keenay wadanka Itoobiya. Qaadkan oo ilaamaha amnigu gacanta kusoo dhigeen ayaa lagu gubay bartamaha magaalada Dhuusamareeb, waxayna saraakiisha ciidamadu ay sheegeen in qaadku uu yahay mid dowladda Soomaaliya ay mamnuucday aana la ogolaan karin in deegaanada Galmudug lasoo geliyo, iyagoo sheegay in qof walba oo digniinta dowladda qaada waaya ay gacan bire ku qaban doonaan ayna dab qabasiin doonaan, hantidoodana aysan iska gelin qaadka oo si sharci darraa looga keeno wadanka Itoobiya, dhowr jeer horeetana lagu gubay deegaanada Galmudug.
Sida ujeedaanba maanta meeshaan waxaan ku gubnay qaadka aad arkaysaan oo ujeedkiisu ahaa mamnuucid laga mamnuucay guud ahaan dalka Soomaaliya, kii ka imaan jiray Kenya, kii ka imaan jiray Itoobiya. Sababaha loo diidana waa dareemi kartaan. Dadkiina way diideen markii looga digay, loo sheegay 3 maalmood oo muddaa la siiyey, layidhi wixiina ku aruursada qaad dambe ha keeninina. Sidaa awgeedna ay ku keeneen. Waa markii hadda labaad oo aan gubayna jaadka ah. Dee ilaa amarka dowladda amar kale oo ka soo baxayana sidaas baan u wadaynaa haddii aan leedno. Marka ciddii ka xumaan lahayd iyo ciddii kaleba annaga shaqo kumina, waa amar dowladeed, waa amar nala faray. Wax shaksi ka shaqeeya maahan, wax shaksi u qasday maahan. Ha lagu kalsoonaado amarka dowladda, ha la qaato. Kuwa hadda soo wadana waxaan oga digaynaa inaysan keenin jaad magaalada Dhuusamareeb. Meelaha kale ha geysteen, ha ka ganacsadeen, laakiin magaalada annaga aan maamulnay aan ka talino qofkii qaad u soo qaada inta la kulma haddii Ilaah yidhahdo.
Cali Xasan Barqalle Caligaab, wararka Shabeelle, Galmudug.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa agab caafimaad ka heshay dowladda Talyaaniga. Ismaaciil Axmed Maxamed Turki ayaa qodoboreedkan soo koobaya faahfaahintiisa.
Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa sheecisay in magaalada Muqdisho ay soo gaartay shixnad gargaar caafimaad oo dowladda Talyaaniga ay ugu deeqday Soomaaliya. Wasaaradda Caafimaadka ayaa xustay in gargaarkaasi oo isugu jira daawooyin iyo agab caafimaad loogu talagalay wax ka qabashada cudurka coronavirus oo 12 kiis oo la xiriira laga helay gudaha dalka. Sidoo kale wasaaradda caafimaadka ayaa tilmaamtay in gargaarka caafimaad ee loogu deeqay dowladda Soomaaliya oo isugu jira shixnad dawooyin ah iyo agab caafimaad oo hor leh oo looga hortagayo cudurka dilaaga ah ee COVID-19 ay muhiimad gaar ah u leedahay Soomaaliya. Soomaaliya iyo Talyaaniga ayaa iska kaashanaya la dagaalanka iyo xakameynta cudurka COVID-19, iyadoo dowladda Soomaaliya bishii lasoo dhaafay ee Maarso ay dhakhaatiir caafimaad u dirtay Talyaaniga si dhakhaatiirtaasi ay uga qayb qaataan dadaalada Talyaaniga loogu ciribtirayo cudurka coronavirus. Soomaaliya ayaa ka mid ah dalalka Geeska Afrika ee uu ka jiro cudurkan, waxaana wasaaradda caafimaadka ay xaqiijisay dhowr iyo toban kiis oo gudaha dalka oo la xiriira cudurka coronavirus. Xalay ayay ahayd markii wasaaradda caafimaadka ay xaqiijisay in qofkii ugu horreeyey oo Soomaaliya ah gudaha dalka uu ugu geeriyooday cudurka COVID-19, iyadoo wasaaradda ay ka digtay suurtagalnimo ku aadan in cudurkaasi uu ku dhex jiro bulshada, loona baahan yahay feejignaan dheeraad ah si loo yareeyo khatarta cudurkan dilaaga ah oo in ka badan 1 milyan oo ruux ku saameeyey caalamka.
Maamulka gobolka Shabeellada Hoose ayaa wacad ku maray in cadaaladda la horkeeni doono dadkii ka dambeeyay dagaalkii ka dhacay degmada Wanlaweyn. Mahad Maxamed Cabdulle ayaa ka waramaya.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Mudane Ibraahim Aadan Cali Najax oo ka hadlayay dagaal beeleedyadii dhowaan ka dhacay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa ballan qaaday in maamulkiisa uu cadaaladda horkeeni doono Dadkii ka dambeeyey dagaal beeleedyadaasi. Guddoomiye Najax ayaa tilmaamay in laamaha ammaanka gobolka Shabeellada Hoose ay ku howlan yihiin sidii cadaaladda loo horkeeni lahaa dadka ka qayb qaatay horinta dagaal beeleedyada ka dhacay Wallaweyn. Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Mudane Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa xusay in cadaaladda ay siin doonaan muhiimadda koowaad, islamarkaana ay sidoo kale cadaaladda horkeeni doonaan dadkii dembiyada lagula kacay inta ay socdeen dagaal beeleedyadii ka dhacay degmada Wanlaweyn.
Annaga cadaaladaan rabnaa, cid walbana cadaaladaas way helaysaa biidni illaahi tacaala. Cid walba oo dembi ka gashay shacabkii meeshan deganaa, kii guri gubay, kii laga gubay, kii maaragtay inta dadili duurka aaday, kii kale magaaladan gudaheeda ku laabtay, intaba waa lasoo qabanaa, cadaaladana la horkeena. Idinkana inaad garab nagu siisaanaa rabna. Ma rabno annaga inaana dhahdiin kii annaga noo dagaalamay hebelow iyo hebelow maaragtay naga celiyey, hebelow hebelow noo soo dilay, alla kaas maa la taaban karaa? Haddaa adiga dhahdo gadaashaada marsatid xumahaaga, dadka kalena xumahooda gadaalay marsana, colaadana way soconay. Wax la dilaayana waa islaanta hadda adiga ii sheegaysay. Faa'iido maan qabnaa annaga.
Si kastaba ha ahaatee, mas'uuliyiin uu hogaaminayay guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa dhowaan gaaray degmada Wanlaweyn ee gobolkaasi oo dagaal beeleedyo ay ka dhaceen, waxaana halkaasi ay ka wadeen dadaalo lagu xoojinayo dagaalkaasi, waa dadaalo lagu joojinayo dagaalkaasi, islamarkaana dib u heshiisiin loogu sameynayo beelihii halkaasi ku dagaalamay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa horey ugu baaqay si shuruud la'aan ah in loo joojiyo dagaalka degmada Wanlaweyn oo muddo toddobaad ku dhow ay ku dagaalamayeen maleeshiya beeleed wadadaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana socda dadaalo nabadeed oo ay wadaan dowladda federaalka iyo sidoo kale maamulka gobolka Shabeellada Hoose oo lagu qaboojinayo dagaalka degmada Wanlaweyn.
Shacabka ku dhaqan caasimada Muqdisho ayaan weli ku baraarugsanayn halista caabuqa corona, iyadoona madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay markasta ka digaan in shacabka looga baahan yahay foojignaan dheeriya oo ku aadan sida ay ka hortag xoogan ugu sameyn lahaayeen COVID-19 oo walaac xoogan ku haya Soomaaliya iyo caalamka dunida intiisa kale. Zakariya Axmed Muuse ayaa soo koobaya.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa shaacisay 5 kiis oo la xiriirta xanuunka COVID-19 oo mid ka mid ah uu u geeriyooday cudurka, kuwaasi oo dhammaantooda ahaa kuwo ku sugan Muqdisho oo aanan ka bixin. Waa 12 kiis marka la isku daro shanta ruux iyo 7 kale oo goor sii horeysay laga helay, waxaana wasaaradda caafimaadku ay sheegtay in COVID-19 uu bilaabay in uu ku dhex faafo bulshada dhexdeeda. Haddaba sidee ayay u dhaqangeliyeen awaamiirta dowladda iyo fariimaha caafimaadka ee la xiriira taxadarka badan ee laga muujinayo COVID-19 shacabka Muqdisho? Gaadiidka BLka ayaa si caadi ah dadku u raacayaan, suuqyada ayaa dadku ka dukaamaysanayaan iyaga oo aanan haysanin agabka kahortagga COVID-19 sida gacmogashiga iyo maaskarada afka iyo sanka lagu xirto. Magaalo madaxda Muqdisho waxaa si caadi ah loo kala gadanayaa qaadka oo horey dowladdu ay u joojisay. Gigada diyaaradaha Aadan Cadde ayaa xiran, ma jiro wax duulimaad ah oo ka jira halkaasi, balse doomo dheereeya ayaa la sheegay inay fududeeyeen in qaadka uu soo gaaro Muqdisho kadibna lagu iibiyo gudaha magaalada. Haddaba dadku maxay ka aaminsan yihiin coronavirus?
Waa wax jira wey, wax jira wey, sida caadada adduunka hadda ka socota weeye. Annaguna adduunkaan ka mid nahay, laakiin insha Allah alkariim Allaan ka hoosgelaynaa, Ilaahay baan ka hoosgelaynaa. Ilaahay naguma keeno, subxaana watacaalkaa naguma keeno, isagaa wax walba awoodo. Annagu laa xawla walaa quwata ilaa billah inaan rumayno weeyaan, waan Alla u dhowaano weeyaan, sababtoo ah wax awood oon leenahay ma jiraan. Cudurkuna waa cudur jiro oo faafaya, weliba si fudud ku faafaya. Marka insha Allah alkariim Ilaahay aan ka hoosgalno, Qur-aanka aan akhrisanno, waxa maaragtay Ilaahay looga fogaanayana aan ka fogaano.
Dalka Soomaaliya waxaan aaminsanahay in macnaha sida loo buunbuuniya aysan waxba uga jirin, oo Ilaahi subxaana watacaala ummaddan waxa waaye tawakal saarata, Ilaahay tala saarteen inuu Ilaahay ku caawinayo oo Ilaahay ku macnaha uga badbaadinayo cudurka. Mar walba waxa waaye si aan caadiyin oo mise waxa waaye kabadbadaysa ayaa dadka ummadda looga badbadinayo iyo warbaahinta ay u adeegsadaan ayagoo saad u buunbuuninayo. Taasna waxaa leeyahay cudurkaas Ilaahay subxaana watacaala ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan inta muslimiinta oo dunida daafiyeeda ku nool Ilaahay ha ka badbaadiyo. Fahamtay? Ilaa hadda aniga magaalka intaa joogay mana arkin qof oo fid cudurkaas la sheegayo oo ku dhacay ama qabo. Haddana Ilaahi subxaana watacaala waxaan ka baraa inuusa itusinin.
Ma u malayo in qof hal waadin oo Soomaaliya xitaa oo jooga Muqdisho inuu ku dhaca coronavirus.
Xarumaha dowladdu ay maamusho iyo goobaha waxbarashada ayaa amarada dowladdu ay ka dhaqan galeen.
Balse dadka ayaa iyagu ka dhaga furaysanaya qaadashada amarada dowladda ee la xiriira fayoqabkooda, kuma baraarugsana halista cudurka safmarka ah ee COVID-19.
Sida mar kale warkan uu ku faahfaahinaya Cali Xasan Barqadle Cali Gaab, Puntland ayaa mara cusub dul dhigtay shacabka ku dhaqan deegaana ka tirsan maamulkaasi.
Guddiga maamulka Puntland u qaabilsan ka hortagga caabuqa COVID-19 ayaa sheegay inay si dhow la soconayaan dhaqdhaqaaqyada muhaajiriinta deegaanada Puntland soo gelaya ee intooda badan ka imaanaya wadanka Itoobiya, kuwaasoo muddooyinkii dambeeta kusoo qulqulaya deegaanada Puntland. Wasiirka caafimaadka maamulka Puntland ayaa sheegay in dadkaasi ay si dhow la soconayaan caafimaadkooda iyo amnigoodaba, islamarkaasna maamulka Puntland uu il gaara ku haya muhaajiriinta ka imaanaya wadanka Itoobiya oo isagu xaalad degdega iminka loo geliyay cudurka COVID-19 awgiisa.
Guddigu waxa uu si dhow ula socdaa xaaladda caafimaad iyo tan amni ee muhaajiriinta ajaanibka ah ee ku sugan deegaanada Puntland, kuwaasoo dhowaan soo galay.
Docda kaleeta, wasiirka wasaaradda caafimaadka maamulka Puntland ayaa ugu baaqay shacabka inay guryahooda joogaan, islamarkaasna ay qaataan awaamiirta kasoo baxaysa guddiga ka hortagga cudurka COVID-19. Islamarkaasna waxa ugu baaqay shacabka deegaanada Puntland inay ka qayb qaataan sanduuqa taakulaynta ee loogu talagalay in lagu xakameeyo cudurka COVID-19 oo ay Puntland dadaalo ugu jirto sidii cudurkaasi looga hortagi lahaa.
Guddigu wuxuu dadweynaha reer Puntland ku baraarujinayaa in ay joojiyaan tegista goobaha dadku isugu yimaado, isla markaana ay guryahooda joogaan, ilaaliyaanna kala durugsanaanta. Tallaabooyinkan ayaa qayb ka ah awaamiirta dowladdu ku soo rogtay dhammaan deegaanada Puntland si loo xaqiijiyo badqabka shacabka. Ugu dambayn, guddiga ka hortagga COVID-19 wuxuu shacabweynaha reer Puntland ugu celinayaa dal iyo dibadba inay ka qayb qaataan sanduuqa taakulada iyo ololaha ka hortagga caabuqa COVID-19.
Guddiga maamulka Puntland u qaabilsan ka hortagga xanuunka COVID-19 ayaa maalmihii dambeetay dadaalo ka waday deegaanada Puntland, waxayna maalinkii shalay ahayd magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ay kula wareegeen deeq dawaa oo laga keenay wadanka isku tagga Imaaraadka Carabta, taasoo loogu talagalay Puntland in looga saacido ka hortagga cudurka COVID-19. Cali Xasan Barqadle Cali Gaab, wararka Shabeelle.
Weli idaacadda Shabeelle ee magaalada Muqdisho ayaad naga dhagaysanaysaan. Wararkii Soomaalida halkaas ku eg, markana wararkii dibadda. Sacuudiga iyo Imaaraadka ayaa ku dhawaaqay inay joojiyeen si kumeel gaar ah dagaalka Yemen si ay fursad markaasi u siiyaan hay-adaha caalamiga ah inay caawiyaan shacabka dalkaasi kadib markii coronaviruska uu ka dilaacay halka. Go-aanka isbahaysiga Sacuudiga ayaa yimid kadib baaq ay Qaramada Midoobay soo saartay oo ku aadanaa in la joojiyo colaada waddanka Yemen oo muddo 6 sanaa soconaysay, taasoo lagu dilay in ka badan 100,000 oo qof. Ciidanka Khaliifa ciidankan iraahday Khaliijka Carabta ayaa dagaal kula jirtay tan iyo 2015-kii xogaga Xuutiyiinta Shiicada ee gacanta ku haya madaxtooyada magaalada Sanca iyo magaalooyinka kale ku yaala dalka Yemen. Qaramada Midoobey waxay sheegtay in dagaalka Yemen uu sababay macluul xoogan oo soo food saartay malaayiin qof oo ku sugan gudaha Yemen, kuwaas oo qarka u saaran inay gaajo iyo nafaqadarri u dhintaan haddii aan la caawin si deg deg ah. Ugu dambeyntiina, wargeyska New Times ee kasoo baxa Mareykanka ayaa daabacay warbixin uu ku sheegay in 150 xubnood oo ka mid ah qoysaska boqortooyada Sacuudiga laga helay cudurka coronaviruska. Shakhsiyaadka lagu xusay warbixinta waxaa ka mid ah Faysal bin Bandar bin Cabdilcasiis oo ah wiil uu adeer u yahay Boqor Salmaan, kaasoo la dhigay cisbitaal ku yaala magaalada Riyaad kadib markii COVID-19 uu ku dhacay. Dad gaaraya 2,900 ayaa laga helay coronaviruska guud ahaan Sacuudiga iyo dowladda ayna bandow 24 saacadood ah gelisay magaalooyinka ku yaala dalka Sacuudiga, kuwaasoo ay ku jirtay magaalada caasimadda Riyaad. Cudurka coronaviruska ayaa caalamka ku dhacay ku dhowaad 1.5 milyan oo qof, iyadoo uu dilay in ka badan 80,000 oo qof oo intooda badan u dhashay Talyaaniga, Isbayn iyo Mareykanka.